Dadweynaha ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Garaad oo loo yaqaano Saacid. Waxaana dadweynaha ku dhaqan Galgaduud ay sheegeen oo ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha in uu ka shaqeeyo horumarinta iyo arrimaha dibi heshiisiinta. Waxaana warbixinta nooga soo diray degmada Guriceel weriye Xasan Kaafi Cabdiraxmaan.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihiisa cusub, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinka gobolka Galgaduud sida Dhuusamareeb, Guraceel, Balambal, Caabudwaaq iyo qaybo kale ayaa si adag u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay nin aqoon leh islamarkaana wax badan ka qaban kara xaaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cali, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Guraceel, kana mid ah dhallinyarada ku nool gobolka. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada guud iyo keyga oo gaar ah, ra-iisul wasaaraha waxaanu arkaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya hogaami lahay, samatana bixi lahay, dalkan uu horseedi lahaa dibudhis iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqi lahay in uu ka fogaado arrimaha 22-ka sano muddada gaaraysa caqabada ku hayday oo ah qabiili iyo gobol gaar ah, dadka inay mataqaanaa ay arrimahooda ku koobaan, waxqabadkoodana ay siiyaan.
Ugu horeyntii magacaygu waxaa waaye Faarax Ciise Cali. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaan u arkaa inuu yahay mid dalka iyo dadka badbaadi doona oo mustaqbalka iyo wax walba oo dhan ka fikri doona insha Allah.
Anugu waxaan ku hadlayaa afka ciidamada qalabka sida ee gobolkan Galgaduud ee dowladda. Magacaygu waa Aadan Warar Cabdi. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta leh ama taxadarka badan ee uga soo fakeray u xulay ra-iisul wasaare maanta Soomaaliya anfacay. Runtii waa nin gobolkan laga yaqaano, Soomaaliya oo dhanna ay taqaano. Waxaanan aaminsannahay in uu hawsha Soomaaliya maanta u taalla ama xukuumadda cusub u taalla ra-iisul wasaare ka soo bixi kara inuu yahay.
Ra-iisul wasaarahana waan soo dhawaynayaa, waan salaamayaa, xilka uu qaadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu lalgarab galo.
Waxaan inaan u tahniyadeeyo doonayaa ee ra'iisul wasaaraha cusub oo uu haatan madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo. Waxaan ugu tahniyadeynayaa anoo ninkaas aqoon buuxda u leh ayaan ugu tahniyadeynayaa. Anoo ku hadlaaya afka dadweynaha, afka odayaasha Galgaduudeed ee gobolka anoo ku hadlaaya, waxaan u aqaanaa wiilkaas Cabdi Saacid Faarax Shirdoon ayaan u aqaanaa. Markuu iskoolka dhiganayay nin adaab leh ayuu ahaa, adoogiisna nin fiican oo shaqaalaha ka midahu ahaa Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ee godka dheer ku jira inaad ka soo saarto, mudane ra'iisul wasaare, ayaan kaa codsanaynaa.
Anigoo ah Samiira Xaashi Sal oo ka socda ardayda Guriceel, khaasatan iskuulka Almaamuun, waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad, waxaan ku faraxsanahay isku ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay. Waxaan ka rajaynaynaa mid dalka iyo diinta anfaca, haddana aqoon sarena siiyo inuu noqdo.
Raxiim, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Galgaduud, Mustafa Maxamed Xaaji Maxamuud, waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Cabdisaacid. Waxaan rabaa inaan fakarkayga ku aadan ka dhalinyaro ahaan gobolka iyo maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka ku nool. Dadka gobolka waxay aad u soo dhoweeyeen, 100% ay ku farxeen wejiga cusub ee dalka Soomaaliya uu u gudbay, maadaama madaxweyne aad loogu farxay, bulshada inteeda kala duwanna ay soo dhaweeyda la doortay. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu hambalyaynayaa sida fiirsashada leh, feejignaanta leh, deganaanshaha iyo maaragtay qiimeynta faraha badan ee ka muuqato ee uu ku soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub.
Shirdoon oo lagu magacaabo Saacid u rajeeyo inuu noqdo mid bulshada Soomaaliyeed mideeya islamarkaana noqdo mid si cadaalada wax u qabta. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.